Soomaalidu waa dhib halka soconaysa. Wallaahi waa been, Soomaali baan ka dhashay mana qusnidaad tidhahdo, been baad sheegtay. Ar Soomaaliya, ar dhib badanaa, gaara alla idigu rid.
Dhibaatada ay haysato fanaaniinta kale ilaahay marka lama dhaho. Ani hadda sawir ma isla galnay.
Iigu soo noqotay. Horta halkan waxaan ka salaamayaa walaashay, gabar qaaliha waaye, Farxiyo Fiski. Aad baan kuu salaamayaa. Maaha.
Haye.
Iyada xataa waa lagu been abuurtay.
Sax.
Oo waxaa loo saariyey nin aan ninkeeda ahayn ya ayaa loo saariyey, soo ma garan? Ilmahan xataa aabbihii xalaashaha ee ka dhalay aabba aan ahayn oo Sheekh Kenyaawi ah.
Mubaarak anaan dhalay, aabihiis baanahay. Dadku ama Soomaalidu waxaa laga yaabaa in badanoo ila yaabta in
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya bulshadii iyo dadkii layga baray. Waa walaalkiin Cawil Bile, kanaalkaad naga daaso janaalkeena Halabuur Cawil Bile, waana walaalkiin idila soo dhawaada. Waxaa barta digniin horta uga dirayaa bayjajka qaata muuqaaladayda, ha qaadanina. Haddii aad qaadataan wixii idinkaga dhaca aan mas-uul kama yihi. Sababta saa u leeyahay waxa weeye, muuqaalka waad qaadataan, anigu waan idiin ogola inaad qaadataan, laakiin linkiga ama kanaalkayga linkigiisa ma raacisaan. Marka sidaan idiigu ogolaaday, idinkuna u sameeya inaad xuquuqda muuqaalka aad iswada raacisaan. Qofkii aan israacinin ee muuqaalkayga qalalan qaata, hana noqda kay hooyaday dhashee, waajibkiisaan ka gudanaya. Ma fahateen? Ha qaada waxayga haddaanaad xuquuqdiisa aanad iswada raacinin. Intaas waa iga digniin. Aad baa idinkana idiin jeclahay. Soo dhawaada oo soo fadhiista. Waxaa barta inoogu hayaa Sheekh Kenyaawi oo la yidhi Farxiyo Fiska carruur bay u dhashay, carruurtii ay u dhashayna wuu ka qaatay. Sheekh Kenyaawi oo ka jawaabaya halkan. Sidoo kale Farxiyo Fiska oo sheegtay qofkii ay sawir la gasho, nin kasta oo ay sawir la gasho in la yidhaahdo waa uu qabaa. Iyo sidoo kaleeto wiilka Mubaarak October ahna zayga ama wadaadka ee maalmihii ugu dambeeyeyna aadka loo hadalhayay ee Mubaarak October, aabihii Allah u naxariiste, oo garab taagan oo ku boorinaya wiilkiisu inuu fankiisa sii wado. Iyo sidoo kaleeto arrimo kale oo aada u fara badan iyo muuqaal riwaayad ah oo laga sameeyey Fiska yaan dhahaa iyo saygeeda dee micid kaleeto. Waayahay, marka soo dhawaada, subscribe, like, ha socoto hawshu. Maanta xanuun baa yara jira, marka soo duceeya insha Allah. Waxaynu ku horeyneynaa muuqaal ay soo daysay Farxiya Fiska, kaasoo ay kaga hadlayso in cid walba ahay bayla daawada.
Dhibaatada ay haysato fanaaniinta kale ilaahay marka lama dhaho. Ani hadda sawir ma isla galnay? Ya haddaan sawir isla galnaa ku dhaha ningaala xataa waa isqaba.
Haddii aan hal qof sawir la galo, dhibaataday haystaa waxa ay tahay way isqabaan. Macnaha cid kasta oo la arko inaan sawir kula jiro ama aan meel la istaago oo wiil ah, waa lay dul surayaa. Soomaalidaana ay dul suraysaa. Hadda eeg, midkii ay dadka ka caalmatayna waa lagu aflagaadaynayaa. Marka dhibaatada ay Soomaalidu ku hayso inantaa walaashood ah, marna fanaanadooda ah, oo waxyaaba aada looga xumaado loogana yaqiiqsoodo. Bal haddaba waxaan doonayaa Sheekh Kenyaawi oo ka jawaabaya arrinta Farxiyo Fiska, bala daawada.
Iigu soo noqotay. Horta halkan waxaan ka salaamayaa walaashay, gabar qaaliha waaye, Farxiyo Fiski. Aad baan kuu salaamayaa. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar, waa hooyo Soomaaliyeed. Runtii wax xumaanana runtii kuma ogi.
Waa Sheekh Kenyaawi su-aashii la weydiiyey weeye, bal ay ku soconno.
Wallaahi been abuurkana aniga keliya maaha.
Haye.
Iyada xataa waa lagu been abuurtay.
Sax.
Oo waxaa loo saariyey nin aan ninkeeda ahayn ya ayaa loo saariyey, soo ma garan? Ilmahan xataa aabbihii xalaashaha ee ka dhalay aabba aan ahayn oo Sheekh Kenyaawi ah ayaa loo saariyey, soo ma garan?
Sax.
Weliba dulmi kalaa jiro oo laleeyahay ilmihiina wuu ka qaatay gabadhii.
Ilmihiina gabadhii waa uu ka qaatay. Waa waxyaabaha miidiyaha yaalla. Fanaan laga xishoon maayo, sheekh laga xishoon maayo, youtuber laga xishoon maayo, siyaasi laga xishoon maayo, hooyo laga xishoon maayo, inan yar laga xishoon maayo. Aye.
Waa ilmo la'aan, waxyaabo fara badan laga yaabee walaashay inay macaaw maqlayso, arrinkaana inuu soo gaaray waa laga yaabaa.
Sax.
Marka hore waxaan runtii u digayaa dadka social mediaha Idinkaa isoo eegaya, waa social mediahiinan.
Waxa weeye, wuxuu ka hadlayaa dadka cawradooda iyo ceebtooda iyo fadeexadooda raadiya. Oo qof aan ceeb aanu lahayn dusha u saara, fadeexad aanu qofkaan lahayn dusha u saara, waa dadka, waana dadka ugu viewska badan ugu hada, waayo wax kasta oo xumaan ahi waa ay ka dheeraysaa wanaagga. Marka dadkaasuu la hadlaya, uu leeyahay: ahlihiina ka cabsada, anigana iga daaya been abuurka aad iga samaynaysaan. Dadka aan ka hubsanina iska oranayo Sheekh Kenyaawi oo Farxiya Fiska ubad ka qaatay, ubadna ay u dhashay oranayona, idinkuna hubsiimo sameeya oo hubsiimo la-aanta iska daaya. Saasuu ka wadaa. Bal waxaan doonayaa inaan hal muuqaal ila daawataan oo kale, hal muuqaalna oo kalena waa inoo hayaa oo dheeraada. Muuqaalkaas oo ah riwaayad laga sameeyey lamaanaha sanadka, Farxiya Fiska iyo xaajigeeda Mubaarak October. Aynu ku soconno, bal hadda ila daawada. Allah u naxariistee wiilka da-da yar, fanaanka da-da yar, Mubaarak October aabihii.
Mubaarak anaan dhalay, aabihiis baanahay. Dadku ama Soomaalidu waxaa laga yaabaa in badan oo ila yaabta in la arko, in badan oo ila raacda ra'yiga inaan soo bandhigo ee Mubaarak oo 12 jiray inuu heeso. Dad baa badanaa waxay odhan ilmihii wuu saaqidiyey, laakiin waxaan jeclahay hergib inuu
Maxaa dadka qaar baro ilmihii wuu seeqday, laakiin wixii isaga ka dhex guuxayay inuu sameeyo oon ku garab siiyo ayaan jeclaysta. Waxaad arkaysaa waalid ilmihiisa dilaya: baro xisaabta, xisaabta baro. Ilmahaagu qur-aanku ku wanaagsan yahay, xisaabta ma kuma wanaagsana de. Qur-aanka baro, waaba sax, qur-aanka hadalkii Ilaahay qofka lagu dilo waa sax, laakiin qur-aankana waa ku wanaagsanaado, waa qasab oo taasiyada cid iskuma hayso. Laakiin waxaad arkaysaa hooyo leh injineerka baro, sida guryaha loo dhisa ma doonayo dee. Ninkan wuxuu doonaya inuu kubad ciyaaro, kubadda jooji, baro. Maxaa qofkii waxaanu shaqadiisa ahayn baa loo diraya. Waxay badanaa ku dhacdaa dhalinyarada jaamacadaha. Waxaa la oranayaa akoon baro, isagoon ujeedin oo doonaya caafimaad. Caafimaad baraa lagu oranayaa, isagoo doonaya law. Law baraa lagu oranayaa, isagoo doonaya inuu barto engineering tusaalahaan. Marka qofku wuxuu doonaya wanaagsan oo lagu dhiirigeliya. Aabbaana inankiisa wuxuu u arkay fanka inuu yahay wax wanaagsan, inankiisuna uu ku dhiirigeliyo. Waa sida Allah u naxariistay, waa siduu inankiisa ula arkay, waana tuisile inankaagu uu u baahan yahay. Si kastoo ay ahaataba, bal waxaynu doonaynaa muuqaal aada u qosol badan oo laga sameeyey lamaanayaashaas inaan bartaydu gula wadaago, dadka muuqaaladaas samaynayna aan hal talo bartan ka siiyo. Soomaalidu waa dhib halka soconaysa. Wallaahi waa been, Soomaali baan ka dhashay mana qosli hadaad tidhahdo, been baad sheegtay. Soomaali nimaan ka dhalanin ma qoslo, ma yaabo, waxna ma karbaasho. Saasaa odhan karaa. Funny waa yahay. Ar Soomaaliya, ar dhib badanaa, gaara alla idigu rid. Bal ay ku soconno. Ka yara ciyaalka hore u soo fadhiyaa, wuxuu gabadh baa waa nin wax kula jilaya, dhexdaa iska laalaadiya. Haye. Waabuu xambaaray, waabuu qaatay. Waa muuqaal aada u qosol badan, aadna funny ba, laakiin dhalinyarada ama ragga dharka dumarka xidha aad baan idigu naxayaa, naclad baa idigu socota. Waxaana waa dembi inaad dhar dumar xidhataan. Marka waxaad samaysaa, ninka diraca xidhanayo waxaad soo kaxaysataa ina dharkan oo kale xidhan, kadibna adigu lama tal. Waqtiyadii hore dembi bay ahayd, laakiin wax la xalaashan karaya ma ahayn. Laakiin raggii hore sababta ku kalifi jirtay, waxaa laga yaabaa 10-ka qof ee fanaaniinta ah inay hal gabadh ku dhex jirto, laba dumar aana loo baahan yahay riwaayadda la qaataan. Sidaa awood bay rag dharka xidhan jireen. Dembi weeye mar kastaba, ama dumar ha la hela ama yaan la waayin. Laakiin hadda dumar baad helaysaan wixii u heelan oo idila fahmaya oo idila duubaya. Marka waxyaabahan kale waa dembi, ka digtoonaada, waa iga tusaale taasi. Xitaa sheekhyadii baa laga xishoon waayey. Aad baanad u mahadsantihiin. Kuwan halkole laga xishoon ma, iyagana waa la karbaashiya, komitiyada loogu soo qorayaa. Aad baa idin jecla, aad baa u mahadsantihiin. Sheekh Kanyaawina waad arkaysaan, waa Sheekh Kanyaawi oo la leeyahay sheekhaas Farxiyo Fiska waad qabtay, ubadkii ay kuu dhashayna waad ka qaadatay. Waa Sheekh Kenyaawi hadda. Si kastoo ay ahaataba, halka xaaladdu maraysa waad arkaysaan. Qofna Soomaalideenu ma dhaafaan mana cafiyaan.
Tani muuqaalka wuxuu kulmi doonaa waxaad iga tegaysaa amaanaha alla lamaynaasana jiro joogaan leeyahay. Buuqa iyo sawaxanka iyo aflagaadada muddo yaro kooban bay socon doontaa, waana iska dhammaan doontaa. Farxiya Fiska ajar weyn bay shaqaysatay. Dadkaa ku dhegdhegaya ee ku dhega hadlaya ee caayaya ee aflagaadeynaya marnaba umay soo jawaabin, dembigii oo dhan baa laga jafay. Ha socoto, nabadgeliyo.